Official. Waxaa isugu kaya dambeysay, waxaan umeynayaa 2 isbuuc baan umeynayaa. Dhammaantiin aad baan idin salaamayaa. Qof walba waxaan u rajeynaya in Ilaahay caafimaad siiyo. Intii dhimatay waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Intii xanuunsanna waxaan leeyahay caafimaad ha siiyo. Intii murugo haysan waxaan leeyahay murugo ka qaad. Intii faraxsan waxaan leeyahay farxad Allow sii. Intaan haysan Ilaahayo farxadooda iyo wax walba ay jecel yihiin Ilaah sii. Barnaamijkeenu aan maanta, ani mar walba horta caafimaad baan ka yara hadlaa. Waxaan jeclahay inaan caafimaadkan aan dadka aan usoo bandhigo oo mar walba aan ummadda aan uga sheekeeyo. Hadda gurigaan joogaa, marna waxaan rabaa inaan shaqeyna aado. Marka mar walbana waxaan jeclahay waxa aniga aan naf ahaanteyda aniga aan sameeyo in aan dadkay bulshadeyda aan ula imaado. Maaragtay, qof walba waxa asaga uu jecel yahay ayuu sameeyaa. Qof walba waxa asaga uu rabo ayuu mataqaanaa bulshada ka dhaadhiciyaa, ayuu dadka u sheegaa. Marka waxaa waaye, waxaa wanaagsan wax walba oo adiga aad sameynaysid in ay kugu qaadato muddo aad isticmaalaysid, hadday ahaadaan waxyaalo dabiiciya, hadday ahaadaan waxyaalo kaleeto. Yani waxaa ku wanaagsan in aad adiga maaragtay aad marka hore tijaabisaa oo adiga aad waqti soo gelisaa. Kadib ayaa waxaa loo keenaa bulshada, ayaa lasoo hordhiga, la yihahdaa waxaanaan sameeyey, waxaanaasaan ku noqday, waxaanaasaan ku noqday. Way jiraan dad maaragtay oo ka horkeenay caqabadooyin badan, ka horkeenay maaragtay aniga saanaan ku noqday, aniga saanaan ku noqday. Marka dadka biniaadanka Ilaahay uumay oo dadka oo dhan isku mid ma aha. Marka halkaan soo dhaweysanayaa waxa waaye barnaamijkii aan ka hadlayo. Kulley waxaan ka hadlayaa waa cunto qudaar ah. Halkan waxaan ku hayaa, halkan waxaan goostaya ka yaabina. Halkan waxaan ku hayaa waa babay baan ka saarayaa. Waa ujeedaan, waa babay. Marka half aan shiitay ama half aan cunay babay, babay, babay baan ku hayaa. Okay, marka babaygu dad hadba dadka qofba sibuu u isticmaalaa. Dad baa waxay sameeyaan, way googooyaan, maxaan ku dhahaa, yaryariisay ka dhigaan, liin ba kor ugu daraan. Dad waxay ku darsadaan sonkor yar ba kor ugu darsadaan. Hadba sibay samaystaan. Anu saa markaan saana waana samaystaa, liinaan ku darsadaa, marna waxaan sameeyaa waan shiidaa. Marka saaka waxaan rabaa in aan shiido oo maaragtay aan hal bakeeri marka aan cabo babaygu. Okay, muxuu faa'iide u leeyahay babaygu innaga ibni aadamka? Waxa waaye, waxa kow, babaygu wuxuu ula dagaaltamaa jeermiska ku jira inside jirkaaga ku jira ayuu babayga la dagaaltamaa. Okay, maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah badanaa anaga Soomaalida waxaan nahay laabjeex, sida loo yaqaano gastric ayaa halkaas kugu soo kacaya, maaragtay caloosha lagu mujuujinayo, waxyaalo badan. Babaygu wuxuu u fiican yahay anything oo calooshaada adiga ee mataqaanaa ay ku fadhido. Caloosha hadday ku fadhido, waxaa sameysaa ama shiido ama googooso, kabacdi cun. Marka wuxuu u fiican yahay babayga marka aa cunto ama aa shiidato, musqusha ayuu kaaga dhigayaa maarata wax aad u fudud oo aad isticmaasho, caloosha ku soconayso. Dhiig karkana wuu dejiyaa, sonkortana wuu dejiyaa. Laga yaabaa dad inay ku qabaan allergy. Marka aniga ku dhahay mugtahay qof walba maaragtay waxba kuma qabo. Dadaa biyaha waxay ku qabaan allergy, dadaa waxay ku qabaan bariiska allergy. Hadda anoo kale ukunta ma cuni, reer ukun ma ihi, waxaan ku qabaa allergy. Dadaa malayga allergy ku qaba. Marka dadaa biyaha cad cabaan ku qaba allergy, dadaa shaaha ku caba allergy, kafeega dadaa allergy ku qabo, yani xasaasiya ku qabo, alxasaasiya. Marka dadka biniaadamka mid maaha. Marka dadaa timirta neceb oo ku qaba allergy. Marka faa'iidooyin badan ayaa ku jirta babayga. Haddii aad cuntid, caloosha ku dhaqmaysa, Skinkaaga kuu noqonaya, mataqaana, qurux kuu noqonaya, timahaaga aad u soo baxaya, maaragtay, waxyaalo badan baa ku jira. Marka hadda waxaan rabaa in aan babaygan aan googooyo. Marka maxaa rabaa babaygan ku darsado? Dad waxay kula shiitaan biyo, dad waxay kula shiitaan caano. Marka aniga waxaan rabaa in aan, maaragtay, aan caano aan kula shiito. Marka adiga waxaa sameysaa caano haddii guriga ku yaallo, caano low fat ah. Haddii aad cayilka jeceshaana, cayil ku shiido, caano fat ku shiido. Marka aniga waxaan rabaa hadda waxaan tusayaa babayga aan googooynayo oo caanihi aan ku darsanayo. Marka insha Allah ina keena. Aan kugu sheegaba, babayga wuxuu u fiican yahay caloosha, gastriga, calool majuuska, calool xanuunka, calool istaagga. War adiga ama gabadha wiilay halkaas haday ku xanuunayso, aniga xamiitaa laga saaray, gaasna maaragtay tubana waa la geliyey dhuunta. Waxa waaye aad ba maaragtay waxyaalahaas gastriga aad aan ula dagaaltamaa, aad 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 aad, ilaa aniga saaxiib leeyahay. Marka ujeedaa waa hal bakeeri. Waa shiidayaa. Marka aad shiidayso, wax yar oo sonkor ah, sonkor mareerey waa ku dari kartaa, wax yar, wax yar oo sonkor mareerey ku dari kartaa oo adiga maaragtay aan ku dhibin. Laakiin sonkorta caadiga ah waxaa waaye, sonkorta cad waxaa waaye more, ma fahantay? Haddii rabtid malab ma ku darsan kartaa, you can add malab ma ku dari kartaa, it's okay waaye. Say si fiican u shiido oo maaragtay qalaadadu xoog isugu shiido in yar, wax yar, 2 second. Waa ujeedaa, waa ujeedaan, waa hal bakeeri wuxuu noqday, halkaasuu noqday, waa halkaasuu noqday. Bakeerigan waa bakeerigan isla eg waaye. Marka insha Allah waxa aan sameynayaa, waan ku shubay bakeeri ku badanaya, because wuxuu ugu badanayaa babayga marka aad shiido isagaa bararaya. Marka babaygeena waa kanaa oo waa shiidamay. Bismillahi raxmaan raxiim. Ya salaam, caadi ma wuxuu ku fiican yahayba isla markaaba ina cabtid ayuu ku wanaagsan yahay. Marka mar walba waxa aad ku dadaashaan in aad calooshaada ama calooshiina aad socodsiisaan. Cuntooyinka maarata caloosha ku fadhiisanaan iska ilaaliya. Marka waxaan leeyahay like and share and subscribe to my YouTube channelkayga. Marka waxaan leeyahay insha Allah intaan ku kulmi doona videoga xiga. Marka waxaan leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadey.